Fanaanka lagu magacaabo Mustaf Kante oo ka mid ahaa fanaaniintii qaaday heestii Malihin Cadow Xamar ka Daran, wuxuu usoo socdaa magaalada Muqdisho, wuxuuna rabaa inuu show ku qabsado, iyadoo aan ognahay fanaanada Haboon Nuur oo ayada naftirkeeda fanaaniinta heestaas qaada ka mid ahayd in Muqdisho showgeeda uu u hergeli waayo oo laga soo ceeriyey. Fanaankan marka aad fiirisid hadda TikTokiisoo kale, wuxuu soo dhigayaa heeso ka turjumaya in Soomaali ay u siman yihiin oo kale, in Soomaali uusan kala jecleen, waxyaaba noocaas oo kale ah. Wuxuu rabaa in reer Muqdisho iyo ciyaal Xamar inay u arkaan fanaan bulshada Soomaaliyeed ay u siman yihiin, asagoo heestii Malihin Cadow Xamar ka Daran fanaaniinta qaaday ku jiray. Waa wax run ahaantii aad iyo aada loola yaabo waayo. Dadka inta badan waxay leeyihin ninkan raaligelin uu bixiyo, laakiin raaligelin rasmi ah meeluu ku bixiyo ma jirto. Qoraal uu meel soo dhigay waxyaabahaasay sheegayaan. Qoraal meel lagu soo qoray oo raaligelin ah wax micno ma sameynayso. Sidaan ognahay, Haboon Nuura heeseeba soo qaadaybu, hees dhan ayay soo qaaday oo juhdiya isgelisay. Heesteydina waxaa waaye way u socon weysay.